Tartanka kubadda koleyga ee oo ka mid ah tartanada ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa dhowaan ayaa habeenimidka xalay tole laga furay garoonka kubadda koleyga ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi, maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raagi Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khalad Baaruud iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa munaasabadda si rasmiya u furay tartanka kubadda koleyga ee gobolada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Saciid Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyar ciyaaraha Somaliland, waxaanu yidhi:
Kula dardaarmaya ciyaartooyga kala duwan ee baaska iyo kubadda cagtaba inay ciyaaraan kubado xirfad iyo akhlaaq ku dheehan. Kubadda la ciyaarayaa ma aha xoog iyo dagaal. Waxaa loogu talagalay ciyaarta la furay ciyaaraha isdhexgal, ciyaartooyga kala duwan ee ku nool gobollada kala duwani inay isku ciyaar bartaan, saaxiibaan, walaaloobaan. Berri marka ay gobollada isugu yimaadeen, meelaha kale ku kulmaan, ay noqdaan dad walaalaa oo isdhexgala. Ciyaaraha muhiimadda laga leeyahay waxaa weeyaan in isdhexgalka bulshada la xoojiyo oo gobollada kala duwan inanka Xaysimo ka imanaya iyo Kasalal ka imanaya ay saaxiibaan oo walaala noqdaan oo ay isbartaan. Waxaa looga daleeyey ciyaaraha in la yareeyo qabyaaladda iyo cunfiga oo dadku ay ka baxaan oo runtii lagu mashquulo kubadda iyo isdhexgalka. Waxaa looga dan leeyay inay dhallinyaradu kaga jeestaan balwadaha iyo waxyaabaha kale xunxun. Runtii waxaan jecelahay inay dhammaantii waxaasoo dhan aynu uga faa'iidaysanno, dadweynaha Hargeysa ku noolina ay si fiican oo qiimalo u soo dhoweeyaan dhallinyarada kala duwan ee gobollada kale ka timi ee runtii marti sharaftaa.
Maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ee cayaaraha ka soo qayb galay mid uun baan kula dardaarmayaa. Waxaynu abuuraynaa waa bulsho isjecel oo horumar hiigsanaysa. Waxaa inaga reeban qabyaaladda, gobolaysiga xun, sharafdilka iyo magaca aynu huwanay qaranka Somaliland inaynu meel kaga dhacno. Qoladii laga badiya iyo qoladii badisaa waa isku mid, waynu wada cayaarnay, isdhexgal weeye. Insha Allahu tacaala waan ku mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka cayaaraha iyo agaasimihiisa wakhtiga iyo tabarta badan ee ay geliyeen in ay maanta inoo suurtooday in cayaari gobollada la qabto.
Kolley waxaa jira arkaan iyo tiirar looga baahan yahay ciyaaraha oo ay ku taagan yihiin, oo ay ka mid tahay la dagaalanka qabyaaladda, oo ay ka mid tahay isdhexgalka, oo ay ka mid tahay in kor loo qaado oo la kobciyo maanka iyo garaadka dhalinyarta si guud. Waxaan runtii aaminsannahay wasaaraddu shaqooyinka ay hayso waxaad ka dareemaysaa inay yihiin shaqooyin loo baahan yahay, sida maanta amba loo soo buuxinayo garoonka kubadda cagta ee caawa loo buuxiyey garoonka kubadda koleyga ee magaalada aynu fadhino Timcadde. Waxaan aad iyo aad halkan uga ducaynaynaa Xuseen Xasan Xoog oo runtii la wada tilmaamay inuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii cahdigii hore ee Soomaaliya. Anigu berigaa ma garanayo, nin dhallinyaraa baan ahaa, laakiin taariikhdiisa si fiican baan u hayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad isagana ugu mahadnaqaya ciyaaryahanada waaweyn oo shalay ciyaarayey.
Faa'iidooyinka leeyihiin waxaa kow ka ah, faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa kow ka ah isdhexgalka dhallinyarada. Waxaa kaloo muhiimaddu leedahay ay tahay in balwadaha iyo waxyaalaha lagaga raysto. Waxaa noo sharafa maanta, inoo sharafa guud ahaan Xasan Maxamed Xoorre, Xasan Xoog, oo ahaa halyeeyadii gobolkan Maroodi Jeex ahaan jiray, inuu maanta inoo tuuri doono isaguna kubaddan.
Ciyaartana waxaanu ku dardaaraynaa dhallinyarada tacabkaa iyo hawsha ciyaarta iyo wasaaraddu ay u gelisay. Ujeeddadu waxa weeye in ay dadku isku dhex galaan, inaynu horumar ka shaqayno, in ay dhallinyaradu balwadaha iyo waxyaabaha xunxun ay kaga kaaftoomaan oo halkoogii ay halkay balwada iyo dhibaato kale ay ka geli lahaayeen in ay kubadaha iyo dhisida jidhka maskaxaan iyo caafimaad ahaanba inay halkaa ka galaan.
Ciyaarta furitaanka ayaa waxaa ku loolamay ee kubadda koleyga gobolada xulalka matalayay gobolada Hawd iyo Sanaag, iyadoo ay guushu raacday xulka matalayay gobolka Hawd oo helay 24 dhibcood, halka uu keensaday xulka gobolka Sanaag 20 dhibcood. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.